Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Wararku idiin hayana waxaa ugu waaweyn: Wariyaasha gobolka Bari oo ka codsaday dowladda Puntland inay xorriyadiisi dib u siiso wariya Jaamac Dabaraani oo maalintii saddexaad ku xiran magaalada Garowe. Suxufiyiinta ka howlgala magaalada Garowe oo maalintii labaadii banaanbax ka dhan ah wariya Jaamac Dabaraani maanta ka hordhigay afka hore ee golaha wakiilada baarlamaanka Puntland. Kulan lagu dahfurayay laamisaarista wadada ay ku ordaan diyaaradaha garoonka magaalada Boosaaso oo maanta lagu qabtay isla garoonka gudaha magaalada Boosaaso. Mu'aasada Alminhaaj ee Puntland oo maanta ku wareejisay maamulka gobolka Bari iyo weliba taliyaha jeelka Boosaaso qalab loogu talagalay in farsamada gacanta ay ku bartaan maxaabiista ku xiran jeelkaasi. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjira Nicholas Kay, oo maantay gaaray magaalada Baydhabo, kulanna la qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dufcadii labaad ee Jaamacadda Bariga Afrika ee baratay caafimaadka oo maanta qalab caafimaadi ugu deeqay isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso iyo weliba xarunta dadka dhimirkala ee magaalada Boosaaso. Wafdi ballaaran oo isugu jira salaadiin iyo waxgarad ayaa maanta si diiran waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Shacabka ku dhaqan degmada Ceel Cali oo fashiliyey laba qarax oo lagu aasay goob ganacsi oo ku taalla deegaankaasi. 71 arday oo ka qalan jebisay macadka Faaruuq ee magaalada Gaalkacyo. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qodobada ugu waaweyn oo aan idiin hayno. Goorna waxaan gudagali doonaa wararkaasi weliba warar kaloo dheeraad ah, hase haatee qadar adeega bulshada.